Khiyaarta, hadda insha Allah biidnillah banaanka u baxaa, wax baan soo dibiraaya insha Allah. Youtubetaanka haddii isa soo heesi ama diyaar tihiin maanta inaa oo kasoo qayb gashiin inaan wixii banaanka kusoo sameynaya ama howlooyinka rabo inaan soo qabsado, haddii si ilaahay karaal noqdo, waa isla daba soconayna. Diyaar ma tihiin? Let's do it then, guys. Bye. Soconaa sii jiraa. Maanaa ku dhahay maanta baashaalka adduunkaa jira. Akhyaarta, waa kanaa, waa soo naqanaa haddana mar labaad insha Allah biidnillah. Gaariga hadda ku jirnaa, waa sii dhaqaajinaynaa, hore waa sii soconaynaa, meesha aan rabnaa sii taga gaaraynaa. Markaan gaarno waay, marka maxaan soo sameyn rabaa talo waxay soo sameyn wayaa taa ma loogaa umaleynaa. Waxaa leeyahay wash wash soo siinaa kule aragti wax cusub. Waxaa laga yaabaa inaan wax soo gato, waxaa laga yaabaa inaan soo daydo ama soo dalbado oo dhow lagu keeno xaafadda. Waxyaabaha qaarkood oo ogtihiin marka la dalbado xataa inta waa order gareysaysaa, diyaar maaha, ma lagu qaadaa ma soo qaadanay oo dhaha lisoo qaadi dhahday. Dhib ma jecel, ma jeclo qof bini aadan dhib jecel ma jiro, bini aadan dhib jecel ma jiro. Kadib waa lagu keenaa. So waa sii dhaqaajinaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Parkinga ka baxno kadib gaaladan waxa waaye ogtihiin markii jidka la soconayo mar walba ay kaa leeyihiin dadka lugaha mar walba iskale xaq leh, macnaha dadka lugaha mar walba xaq leh. Soo waa inaa dhowrnaa ama ilaalisid waayo. Taas inay tahay dadka dhan way ogyihiin ama dadka dhan ma ogo, dadkii og waa ogyihiin. Taas maaha, laakiin sheekada wax ku keen dhibka yaal meesha waa isdabaali hayaan, waa isdabaalinayaan. Yani ninkuu jeeda ama qofkuu jeedin iska dhigayaan caadi tartiib u soconaa, raaxadooda qaadanayaan. Haddii Africa ama Carabtaas aa lahay biib gambaleel ama biib kaas xaanas ku sameey oo dhiid ku siiyo, haddii dhiid lagu siinna waa qababacdaa la ciimina, ogtahay no qajac intaas feeraa jabti, intaas lafaa jabti, lug gacana waaye, midig iyo bidaxay ka noqday, ma socon karo, shalaal dhawarkaa jabay, ilaah naga korey. Laakiin inta aa jabti badii sheekada ay gaarto, qofka jabi manaxaa horta go adaa naxis because xabsi waxa la dhahayaa jiro meesha, fiir fiir senti santiyaa loo xisaabaa lafaha jajabeen aa lagugu dhufanaa. Marka halaha sano waa gadanaa dhahdeen, ma gadi kartid lacagtiis, xabsigaasaan gadanaa dhahden. So akhyaarta, marka arrinta waxaa waaye haddii habeenkay maroosaa khajacbacdaa la xiiminaa. Marka waa intii is ilaali karta is ilaali waaye. Maanta maxay qabaan meesha parking waa la buuxsamay soo geeyay oo midaad fud soo dhahay, anaa yub dhahay, marka fuddi soo dhahay dalaq anaa dhahay. Marka kama dambe iska la keenana ultimo Allah bes bes ogahay, waa dhowahay, waa ogahay, dhuut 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 kulaha khalaas way sheegtay. Laa asmac, laa ara, laa atakalam. Ana tusaa maanta way marooda laga soo dhigay ujeedina. Laa asmac, laa ara, laa atakalam, saddexdooda waa kuwa iyagoo marooda laga soo dhigay. Adduunkana la isticmaalaa kaas saxmanka dhaqamada oo saxankii bakeeriyaalka is wataan. Hadda kulli kartoon wixii ku jiro markaad dhegeysid usoo furana waa kana, way qurux badan yihiin.
Saxanka saasay ka kooban yihiin. Saxankan kastoo weyn kan iyo kii shurbada lagu cabaayay ama wax lagu cabaayay. Noocana waa jiraa, noocan waa jiraa, siina saanay ka subsan yihiin, kan, kan iyo kan iyo bakeeriyaal loogu taa maleynaa. Kana meeraasto taqamkan.
I know what the toaster is. Round clock.
Saxmanka oo fiyoora kuma sooran. Waxay soo xasuusinayaa maalin Sacuudiga nin saddex mar, saddex maalin oo marti atah la dhahay ay soo xasuusinaa. Kuwaanana ayaga le kule qisadaan soo goobsiinaa. Marka oo Sacuudiga waa soo martiya saaxiibkaaga, waas martiya muxumee. Maalintii koo, maalinta labaad hilbaha waa loo dhiibaya hilbaha. Hallaa saaxiibkaaga hoo bataati iyo hilbaha waa loo soo bixinaya, gacanta laga saaraya. Kadib maanta lamaad, maantii saddexaad, maalinta afraad markii la gaaray, sidii sheekada saas u socotay, markii ay gaartay maalinta afraad, waxaas arkaa saxankii waa lasoo dhigaa, lasoo bariisi hilbax saaran. Kadib daqiiq gudihiisa saxanka fiyooryaalkaas oo fiiri hooyin bis markii fiyooraha kuma sii horaas markii indhaha waca ugu soo dhawaayaa si camal aaw bariis ma saarnayno meeshaan, wax ma saarnayno waay meeshaan, bariis ma saarnayno iyo hilib wax ma saarnayno. Si waxu jiraa walaalayaal oo maalintii kow, maalinta labaad iyo maalinta saddexaad waxaa hilbaha hoosta laga soo dhiibaayay. Kii kasta wax laf lees isoo dhiibaayay, hilib lees isoo kuusay, bataati lees isoo dhiibaayay. Si waxu jiraa camal. Markaasaa Allah saaxiibo, marta 3 beri le waaye, marta 3 beri waaye, martinimada waa dhammaatay. Sacuudigana saan waaye, iskaabulnimo lagu degan yahay. Koo iyo lama iyo saddexdaba lagu ixtiraamaya, hilib lagu siisiyo. Hadda bariistaa mu gaaraysa, waa inaad nafarkaa gacmaha gadaal ula laawataa saaxiibo. Yaa saxmankaas anigu soo xasuustay maanta. Safka kala jira, safka wuu dheeryahay. Saf dheeraa lagu jiraa, waa aragteena maleyna. Cashier marka waa badan yihiin, saasay tahay.